Melitopol waa magaalo ku taala koonfurta bari ee dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa iska caabin xoogan kala kulmay shacabka ku nool magaalada Melitopol oo ay bishii February ciidamada Ruushka soo gaareen. Dadka degan magaaladaas ayaa is-hortaag ku sameeyey kolonyada baabuurta oo isku dayay inay magaaladaasi qabsadaan, waxaana la arkayay shacab hubeysan oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, ruuxayana calanka dalka Ukraine. Markii Ruushka bilaabay in uu xakameeyo mudaharadyada wadaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta, waxaana ka dhalatay inay abuurmaan kooxo cusub oo si weyn u abaabulan, rabanaha dagaal inay uga soo horjeestaan Ruushka, ayna magaaladaasi ka abuuraan shaqaaqo. Sida laga soo xigtay machadka daraasaadka dagaalka uu fadhigiisu yahay Mareykanka, Melitopol waa magaalo door firfircoon ku lahayd dagaalka lagula jiro Ruushka tan iyo bartamihii bishii Maarso. Agaasinka sirdoonka militariga Ukraine wuxuu sheegay laga bilaabo 20-kii Maarso ilaa 12-kii Abriil kooxahaasi in ay dileen 20 askari oo Ruush ah inta ay ku jireen ilaalada habeenkii, waxayna kooxahaasi si aan kala joogsi lahayn oo sii wadaan weerarada ka dhanka ah ee ciidamada Ruushka. Arbacadii lasoo dhaafay, tareen gaashaaman oo Ruushku leeyahay ayaa la sheegay in marinkii laga leexiyey. Maalmo ka horna laba askari oo Ruush ah ayaa midadkooda laga helay wadada. Bishii hore ee buundo u dhow Melitopol oo saadka loo marin jiray ciidamada Ruushka ayaa la qarxiyey. Buundada la burburiyey ee ku taala meel ku dhow magaalada Melitopol. Maayarka magaalada Melitopol, Ivan Fedorov, wuxuu sheegay weeraradaha khasaaraha ba'an u geystay Ruushka inay soo abaabuleen kooxo iskood isku soo abaabulay oo hubeysan, kuwaas oo ka kooban qeybaha kala duwan ee shacabka magaaladaasi oo wada shaqeyn hadhow la leh ciidamada Ukraine. Waa hawl ay sirdoonka iyo ciidamada si wada jir ah u qabteen, ayuu yiri. Fedorov laftiisa wuxuu gacanta u galay ciidamada Ruushka, inkastoo markii dambe lasii daayay xilligii maxaabiista la isdhaafsanayay. Ruushkana waxay ku dagaalayaan sidii ay gebi ahaanba u baabi'in lahaayeen kooxaha iscaabinta wado, iyaga oo baaritaan kala joogsi lahayn ku sameeyey guryaha dadkana xarig aan kala soocad lahayn kula kacay. 29-kii bishii, rag hubeysan oo ku labisan dareeska militariga oo ay ka muuqato astaanta ay adeegsanayaan askarta Ruushka ayaa afduubtay Boris, madaxa dabdamiska maxalliga ah ee Melitopol. Muddo 2 maalmood ah ayay ehladiisu waxbaha ka maqal halka uu ku sugan yahay. Maalmo ka hor, kanaal Telegram ah oo taageeraha Ruushka ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya Master Boris iyo rag kale oo Ukraine u dhashay oo qirtay inay xogta dhaqdhaqaaqa Ruushka la wadaagayeen militariga Ukraine. Boris waxa uu ku hadlayay cod hoose oo u muuqday hadalka uu sheegay inuu ahaa mid lagu qasbay, laakiin xitaa haddii ay u eg tahay qirasho qasab ah oo kuwa muuqaalkaasi sameeyey ujeedkooda inuu ahaa fariinta uu ninkaasi gudbinayo inay saameyn uga geystaan kooxaha iscaabinta wada ama ay ku niyad jabiyaan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.